Gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumin Seed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii shalayto ka dhacday aqalka golaha wakiilada Somaliland, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay mugdi ku yimiday gebi ahaanba Somaliland. Sidoo kalena baaq u diray xukuumadda madaxweyne Silaanye oo uu sheegay inay tahay xukuumad caadaysatay inay gebi ahaanba gebagabayso hantida ummadda. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, Axmed Muumin Seed waxa uu yidhi:
Waxaad la socotaan baarlamaankii Somaliland dhibaatada ay ku hayso xukuumadda maanta jirta, oo runtii shalay dhibaato weyne ka dhacday. Dhibaatadaas shalay ka dhacdayna ay sabab u tahay xildhibaano tiro yar oo ay xukuumaddu dabada ka riixayso oo ay ku maalgelinayso hantidii qarankani lahaa, shakhsiyaad gaara la siinayo, taasoo beryahani laysku hayey arrimaha haamaha Hargeysa, Berbera, haamaha Berbera laysku hayey, taasoo runtii golaha aan uga mahad celinayno 55-kii xildhibaan ee horey u laalay, laakiin xukuumaddu maanta shalay ay doonaysay xukuumaddu in ay soo celiso, haddana ay xildhibaanadii shalay codeeyey haddana mar labaad iyaga oo lacag la siiyey ay haddana u codeeyaan in arrinkaasi xukuumadda halkaa la mariyo. Runtii arrinkaasi shalayna wuu socon waayey, laakiin maanta nasiib darrada Somaliland dhacday waxaa ka mid a saacaddan iminka aynu maanta joogno ilaa 200 oo ciidan ayaa xaruntii baarlamaanka saaka jooga. Taasina waxay ku tusaysaa inqilaab aan dhiig ku daadan maanta Somaliland inuu ka jiro, waana nasiib darro. Qarankani muddo badan buu soo jiray, madaxweyneyaal badan baa isbedelay, madaxweyne walba meel buu soo gaadhsiinayey. Somaliland maanta halkii u liidatay maraysaa, dowladdana waa dowlad ku fashilatay daladii dalka. Waxaan is leeyahay magac loo bixiyaba waa la waayey. Waxaan is leeyahay malaa waa budhcadbadeed, sababtoo ah ka wasiirka ah, ka agaasimaha, barasaabadii gobollada, shaqsi kasta halka uu joogo wuxuu ka sheekaynayaa inuu hanti iibiyo.
Isku soo wada duub oo dhacdadii shalayto ka dhacday aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay noqotay mid taariikh madow u gasha gebi ahaanba Somaliland. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somaliland Space Channel, Borama.